Cali Aadan Maxamed oo lagu naanayso MC Kalito waxa uu xiliyaha xafladaha uu madadaaliyaa boqolaalka qof oo isugu imaatay goobta xafladda lagu qabanayo iyo mas-uuliyiinta. Waxa uu haybad Ilaahay u siiyey in uu ku hadli karo dhowr luuqadood oo looga hadlo gudaha dalkani Kenya, halka sidoo kalena uu matalo codadka mas-uuliyiinta ama madaxda dalka iyo kuwa countiga Wajeer.
Aniga Rashiid Qaasim Amiin waxaan sheegnay super MP inaan ahay, idinkaba waa qirsantiin. Waxaan keennay daraad korontadii idinka u oyni jirteen in maaragta ummaddani wax looga qabto ayaan keennay. Wixii maaragta telefoonihii Wajeeraad ku charge garaysan jirteen halkan baa idinku keennay. Waxaan ogahay oon aaminsanahay in maaragtay odayaasha TV-da guryaasha ku fiirsanayaan. Biidn Illaahi alkariim, waxyaalo kalena waan qabanaynaa.
Axmed Cabdulaahi haddaa u kaco, waagii marta siyaasada wuxuu dhihi jiray, isaga governor marka ku jiray, siyaasi iyo waxba ku jirta, kootiin iyo waxba ku socday, markaasoo dhihi jiray: "Dowladda Wajeer way dhisantay, waxayna ku dhisantay magaca Ilaahay, waxayna soo dhiseen reer Wajeer. Marka walaalayaal, kuwa bodboodaya, kuwa maaragtay meelaha siyaasiyiinka ku haya, waxaa idin leenahay biidn Illaahi alkariim, wakhtigiina ha la sugo. Dowladda way dhisantay, annakana waan dadaalnaa. Waxaan dhisnay haatani intaasoo ceel ayaan qodnay, jidkii ayaa maaragtay laami marinay, maaragtay iskuulaadka ayaa xoojinay, maaragta wasaaradda caafimaadka iyo inta lamid mara xoojinay. Marka kuwii siyaasad rabo, kuwii siyaasad rabo, biidn Illaahi alkariim, waqtigeeda waa imaan doona. Marka waqtigeeda ha la sugo." Governor hadda ku jiro waa Maxamed Cabdi Maxamuud. Isaga wuxuu dhahaa: "Hogoo yar Swaaxil baan ka tuuraya kuwan wararka meeshan, insha Allah ayagana Kenyada kan in laga maqlo waa mugtahay. Marka xoogoo Swaaxil baan ku tuuraya, kor ka garta isaga, idinkana kor ka garta, insha Allah kor ka garta." Soo saas ma?
Vijana wadogo wadogo wakaanza kusema ati yo Moi ni dikteta, na kusema ukweli, hakuna mtu katika mamlaka ya Afrika, barani Afrika, hata kote duniani, mtu kama Daniel Toroitich arap Moi. Mnajua all over Kenya ukipita utakuta Moi Girls, Moi Kabarak, Moi University, Moi Street, utapata everywhere. Wakaanza kusema, "Oh, ati Moi anapenda wanawake." Nani hapendi? Hata wakakuja na mambo hii ya katiba, wakaanza kusema, "Oh, ati mimi." Nikafikiria hii ni ile njama ya kunitoa mamlakani, lakini kwa ukweli katiba ikafanya watu wote all over Kenya, ukienda wapi na wapi, unajua yote ni sawa, wamekuwa sawa na rasilimali ya serikali imefika pale chini. Wakati nilikuwa na Kamotho ndugu yangu kule kule Marekani, wakaanza kusema, "Moi, go and sleep there." Tulienda pale, nyumba hakuna kitanda. Kitanda unafinya button, kitanda toka. Nafinya tena, kitanda rudi. Kitanda toka, kitanda rudi. Hata ndugu yangu waziri wa fedha nikamletea zawadi nono kutoka Marekani ambaye ni ya kalaa. Na tunasema mkae hivyo hivyo na Mungu atawabariki. Juzi wakati wale kule Tharaka Nithi, isipokuwa hiyo je, inakuwa na hii mambo inasumbua sisi sana, hii mambo ya corona, lakini hakika tutashinda pamoja na ile vita ambayo tunapiga serikali. Msishangae sana nikifanya macho hivi, waliweza kunipiga tear gas kweli kweli, mpaka hii macho naona kidogo lake inasumbua, lakini mambo serikali itasema mambo inakuwa sawa sawa. Asanteni. Lazima tufanyie wananchi wa Kenya kazi, na ndio hiyo kazi tunafanya. Mimi kama naibu rais William Samoei Ruto, hatulali. Tutahakikisha ile ya msemo ya kusema tumefanya Tunasema na kutenda, na hakikisha tumesema na tutatenda. Hata juzi tuliweza kupitisha bajeti ulioweka, tumeweza kuweka milioni kadhaa kwa mambo ya education, vijana na hata uajiri wa kazi tuliweza kuongeza maradufu mara kadhaa. Kwa hivyo tunasema ya kwamba hatuko pamoja ama namna gani? Ndio hiyo basi.
Cali Aadan ayaa waxa uu iiga warbixiyey xilliga uu bilaabay in uu dadka madadaaliyo ama mas-uuliyiinta codadkooda uu keeno.
Ahaan waxaan ku dhashay meel la dhahaa Nanyuki oo ku taalla maaragtay Laikipia East. Iskuulna maaragta meelahaas ayaan ka bilaabay, iskuulka hoose, primaryga. Primary dhowr iskuul ayaan soo maray. Meesha markaan ka soo tagay, Mandera ayaan tagay. Iskuul ase ilaa class 4 iyo 5 aan ka soo bartay. Waxaan imaaday Wajeer, Wagberi Primary, ilaa iyo 8 aan dhameeyey. Secondary waxaan aaday iskuul la dhaho maaragtay Sabuley Secondary School. Waan ka tagay, waxaan aaday maaragtay iskuul la dhahaa Islii High oo Islii ku yaalo. Xoogaadii iskuulaadka, iskuulad badan ayaan soo maray, balse laakiin khibradani waxaa igu dhili maaragtay waa alkusiyan weeyaan. Taasoo maaragtay waagii aan iskuulka ku jiray, caruurta marka ciyaarayaan kubadda cagta inaan maaragtay ku maaweeliyo ama ahayn ku madadaaliyo, anoo maaragtay farsameynayo sida commentatoryaasha English Premier League sameeyaan, inaan maaragtay buug iyo wax aan isku duubo, aan maaragtay saas commentator ku sameeyo, ama ahayn filimaadka iyo maaragtay aan tixriici jiray, sida maaragtay dramayaasha iyo dadkan maaragtay dadka madadaaliyo ama ahayn maaragtay comedians la yiraahdo ayaa zaid u fiirsan jiray. Marka mar walba waxaan isku dayi jiray inaan maaragtay sidooda camal aan sameeyo. Taas maaragtay ayaa igu dhiirigelisay marka aan iskuulka aan joogay. Ka bacdi waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah anoo maaragtay collegeka markaan soo dhameeyey oo maaragtay aniga horta waxaan soo bartay saxaafinimo. College markaan soo garoonka anoo iska joogo oo maaragtay microphone gacanta yariis aan wato ayaa maaragtay mbiirta commentator aan ka ahaa. Kadib waxaa dhacday nin inuu yarkay u dhahay, "Niyow, idaacadaha ayaa ku fiican tahay, halkan inaad joogtid maaha." Sidii maaragtay idaacad anooba college tagin ayaa maaragtay idaacad tagay. Idaacadda community radio ayaan ka bilaabay. Kadib maaragtay dadkii dhiirigelin ayaa ay siiyeen, taas ayaa igu dhilisay marka ina maaragtay codad fara badan aan yeesho ama ahayn dad fara badan, sida madaxda, sida Raila Odinga, sida maaragtay Uhuru Kenyatta, sida maaragtay William Ruto, odayga dhimanaya maaragtay madaxweynaha hore Kenya Moi iyo maaragtay in la mid ah.
Meeqaa luuqadood ayaad ku hadli karta oo aad dadka ku madadaalin karta?
Fasiixi ahaan haddaa u hadlo, luqadooyinkan fasiixi aan ku hadlo waxaa weye sideed weeyaan. In ka badana maaragtay biyocabka iyo maaragtay salaanta iyo waan ku badiyaa. Sida maaragtay afraxweynka waan ku hadlaa, af Soomaaligaan ku hadlaa, af Borantan ku hadlaa, af Oromadan ku hadlaa, Amxaarigan ku hadlaa, waxaan ku hadlaa Swaaxilka, Ingiriiska aan ku hadlaa, Kikuyaan ku hadlaa. Waxaa kaloo maaragtay Mukamba, sida Kikamba ay dhahaan, oo salaantooda iyo maaragtay xoogoo biicab aan ka garanaya. Iyo inta badan dadka markaan isdhexgalno, luqooyinka fara badan marka ku hadlayaan, isla markii waa la qabsan karaa. In yar haddaan la joogo, bil iyo inta ka badan haddaan la joogo, isla markii luuqadooda waan qabsan karaa.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan ku hormaro lahjadda afka Mayda, dadka aad baa ugu madadaalisaa. Bal haddii aad hal iyo labo aad bal adigoo samaynayo dad madadaalinaya afka Mayda.
Humug humug hadal ma eh, himbirisagna oytig ma eh. Horaan ballan aray saaxiibkaysa fayla an faylata marbolankiin sheega BBI tan la sheego un magorodaano. Dowladda wallay sheegahay may BBI, BBC wallay sheegahay, anigu waa walba ku gorodaano. Buugan horta halnin sheegoy biigan BBI la rawn in akhrisadaane wala ku baradaane barashadan hortiye in markaasa wal ku araane. Horta BBI may la kawed.
Xagga Boorantana.
Baga gammadda isaniin jedhe, ganni keessa garri isan jirtanii fuyyaat kana fuyyu maqaa kiyya waan naan jedhanii MC Kaliitu akka isan qaraa fuyyuu beektanii, didiqqaati qaraa fuyyuu guddatanii guddeennan way baratanii barachoon irbirran duuba mata tahanii irbirran duuba waan ani isaniin jedhu dhuguma keessatti BBI hojja isaniin jedhani sirkaalii wam tokkollee isan tin himini qara BBI tan sooma baradha waan isii beekadha irbirran duuba waan keessan jettan jedha.
Aad baad u mahadsantahay, Cali. Marka intaa laga tago, waxaa aad u keentaa codadka madaxda. Codadka madaxda goormay kugu dhalatay in aad ku hadasho, sanadkii kuugu horreysay, ama maxaa kugu dhaliyey in aad madaxda sare aad codkooda keento? Weli may ku arkeen adigoo codkooda keenayo ama ma kula kulmay?
Horta codadka maaragtay La keenayo ama madaxda maaragtay la dhadhaajinayo. Waxaa igu iskuul markaa ku jiray zaid ba maaragtay u fiirsan jiray meeshaan la dhahaa maaragtay ninkan comedianka KBC ka soo galo, idaacadda KBC ama telefishinka KBC, lahajada maaragtay Masaayda ku hadlo. Anoo kaas dhadhaajinaya kadib waxaan arkay nin kale oo maaragtay la dhaho asagana Nyambane oo maaragtay iska dhiga mar walba Mooy. Waxaa la dhihi jiray Red Corners la dhihi jiray waagaas. Marka kuwaasaa zaid u fiirsan jiray, kuwaasaa igu dhaliyay. Marka anigana waxaan dhahay ninkan badaa samayn karo, anigana waa isku dayi karaa inaan sameeyo. Hataa waxaan keenaa marar hataa madrasooyin markaan ku jiray inaan iska dhigo marmar, Allah raxmo Sheekh Cumar Faaruq inaan iska dhigo oo sidiisa camal Qur'aan ku akhriyo, Sheekh maaragtay Cabdullaahi Jaabir sidiis camal inaan Qur'aan ku akhriyo. Sheekhta marta mar badanba qof walbo markii codkiisa aan maqlo inaan isku dayo mar walba inaan sidiis camal u sameeyo.
Ma jirta xagga culimmada waxaad codkooda hayso
Sida camal sheekh tajwiidka ninka akhriya maaragtay tartiilka, Sheekh Jaabir oo maaragtay dhulkan Carabtu ka imaaday, Masri meelaha, codkiisa ayaan keeni karaa, sida maaragtay Sheekh Cumar Faaruuq.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. Walaalayaal, casharkeeni shalay wuxuu noo marayay maaragtay Suuratulcimraan. Maantana waxaa kasii bilaaweynaa meeshaas ayaa ka bilaaweynaa intuu Ilaahay nagu waafajiyo.
Saas ayaa maaragtay ka dhacdayna. Xilliga horta COVID-19 aad ba maaragtay wacyigelin dadka ugu sameeyey. Waxaa badi af Soomaaliya, af Boran iyo Swaaxilka ayaan ku sameeyaa. Kan af Soomaaliga haddaan soo qabto waxaa waaye caabuqa coronavirus. Caabuqa coronaviruska waa cudur ku dhaca neef mareenka, taasoo maaragtay qofka nafsadiisa khatar gelin karta. Astaamaha iyo calaamadaha lagu garto caabuqa coronaviruska waxaa ka mid ah madax xanuun, jir xanuun, qufac, hindhiso iyo neefsashada qofka ku adkaato. 14-ka maalmeed ee u horeysa haddaa soo safartay ama xiriir dhow aad la yeelatay qof ka soo safray waddan oo la xiriira kiisaska la xiriira caabuqa coronaviruska, haatani wac nambarka 719 ama ahayn garaac *719#. Fariintani waxaa idiin soo gudbisay dowladda waddanka Kenya iyadoo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka. Haatana qof walba caabuqa coronaviruska waa la iska ilaalin karaa. Badbaadi naftaada, nafta qoyska iyo bulshada kugu dhow.
Maxaa kale oo aad qabataa marka laga tago madadaalida aad madadaaliso dadka iyo sidoo kale in aad codadka madaxda aad keento? Maxaa kuu dheer?
Horta waxaan kaloo qabtaa maaragtay farsamooyin kale oo gacantaan aqaanaa, oo sida farsamada maaragtay qalabka codadka bixiya ayaa maaragtay isku xiraa. Badi bersadooyinka Northeasternka lagu qabto qalabkaasi anaa gacantayda ku xiraa, anaa ku hadlaa. Ilaahay maaragtay xifdidaas ii dhaliyay. Iskuulna uma tagin, balse laakiin waan bartay. Waxaa kaloo sameeyaa maaragtay MC ba ahay, naturally MC ahay.